Saaka waxaa dhacay fal aad u fool xun oo dhaawac loogu geystay xasaanadda xildhibaanada Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed danahooda uga shaqeynaya golahan shacabka. Xildhibaan ka mid a xildhibaanada ayaa maanta ciidamada jooga baraha laga ilaaliyo jidadka laga gooyey si aad u fool xun ula dhaqmay xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo ilaaladiisii si sharci darraha hubka looga dhigay, naftiisiina khatar lagu geliyey oo xataa ay xabada meeshii ka dhaceen, xabadahaasoo ku dhici kari lahaa xildhibaan u shaqaynaya qarankan Soomaaliyeed. Arrintaa waan cambaaraynaynaa cid kasta oo ka dambeysay. Annagu u malayn mayna inay arrintaasi ku eg tahay keliya qalad ciidamada amnigu galeen. Waxaanu qabnaa inay tahay sarreyntii sharciga oo lagu tumanayo oo laga soo abaabulayo xafiisyada ugu sarreeya ee dalkan uu leeyahay, oo ka madaxweynuhu kow ka yahay, oo ka ra'iisul wasaaruhu ku xigo. Waxaa kaloo aanu qabnaa falalka noocan oo kale markii ugu horreysay ee dhacday ma aha. Marka waxaanu aaminsannahay in arrintu ay baroortu inay orgiga ka weyn tahay oo arrintu aysan ku koobnayn ciidamada ammaanka keliya. Ciidamada ammaanka waxaa loo baahan yahay inay dhex u noqdaan hay-adaha kala duwan ee dowladda oo aanay mid si gaara u ilaalin, midna si gaara aanay ugu shaqaysanin. Waxaynu wada ognahay in siyaasiyiin dalka jooga gacanta loo geliyey hay-addii sirdoonka qaranka. Marka xildhibaanadu aysan dareemaynin in naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda toona uu ilaalin karo qof siyaasadda qayb ka ahaa oo weliba xildhibaanadu aanay kalsooni badan ku qabin. Marka annagu waxaanu rabnaa in la saxo structureka iyo qaab dhismeedka dawliga ah si wax looga qabto arrimahan soo noqnoqonaya. Waxaanu rabnaa in sarreynta sharciga la ilaaliyo oo dowlad xukuumaddu aanay ku tumanin sarreynta sharciga, waayo sarreynta sharciga ayay xukuumaddu ugu fadhidaa kursiga. Haddii sarreynta sharciga la ixtiraami waayana, dhibaato ka ballaaran baa dalkan ka dhici karta oo waxaa la gelin karaa hog uu ka soo baxay baa dib la rabaa in loogu celiyo. Marka waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqaynaa hay-adaha baaritaanka arrintaa ku shaqada leh, sida guddoomiyaha baarlamaankuba uu hadda sheegay, in dadkii falkaa geystay sharciga la hor keeno oo la mariyo wixii ay mutaysteen, si ay tusaale ugu noqoto in cid kasta oo dambe ay sharciga si dheeldheela oo ugu tumato.